Asalaamu calaykum, soo dhawaada daawadayaal. Waxaad la wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadkii u dambeeyey ee giiga Soomaalida. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa weerar mar kale ku qaaday Farmaajo. Haddaba Fahad Yaasiin oo xisbigii Nabad iyo Nolol ka baxay, maxay tahay inuu weerar kale Farmaajo ku qaado, isagoo doonaya dhammaan cilaaqaadkii iyo saaxiibadii Farmaajo inuu gebi ahaanba soo xirxiro, xilli murashaxa 2026 ee Fahad Yaasiin uu wato, waa ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ayaa waxa uu la kulmay madaxweynaha dalka Eritrea Asiyaas Afawarki, waxaana ku hogaaminayay Taabid Cabdi oo ahaa duqii Muqdisho. Fahad Yaasiinna kulankaas wuxuu ahaa ninkii soo qabaqaabiyey. Haddaba maxay kaga dhigan tahay in Farmaajo iyo Asiyaas Afawarki baalkooda lasoo xiro? Fahad Yaasiinna Dooxa ayuu weerar kale kugu qaadayaa si uu Farmaajo beelahda usoo dhigo. Haddaba Fahad Yaasiin iyo Farmaajo waxa ka dhexeeya maxay tahay? Siyaasadan qaabka daran oo uu Fahad Yaasiin kula dhaqmayo madaxweynihiisii hore, maxayse tahay inuusan u haynin wax isxaan ah, isaga oo taliye iyo sidoo kale la taliyo ka soo dhigay? Haddaba waxayd la wadaagi doonaa weerarkan ba'an waxay ka dhigan tahay murashaxa 2026 ee Faarax Shirdoon Saacid ee Asiyaas Faruuki la kulmay waxay kaga dhigan tahay iyo Farmaajo oo arrintaas ka carooday ayaa idinla wadaagi doonaa. Dhanka kalena weerar ba'an ayaa suurtagal ah. Ciidamadii ayay heegan gelisay Masar, waxayna wacad ku martay inay Etoobiya weerar kusoo qaadi doonto. Haddaba saameyn miyay nagu yeelan doontaa Soomaalida, iyadoo saraakiishii ugu horreysay ee Masaaridu ay galanimadii ay gaareen xeer UK oo ah Beled Xaawo? Haddaba diyaargarowga Masar, saameynta Soomaaliya haddii uu dagaal dhex maro Masar iyo Etoobiya, halka ay hubka iyo ciidanka keensan karto Masar ayaa idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale xogaha iyo macluumaadka idinla wadaagi doono barnaamijkeenana aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqon doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu la kulmay Abiy Axmed, wuxuuna kala hadlay arrinta Doolow iyo guud ahaan gobolka Gedo in lagu soo wareejiyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan degmada Doolow oo ah goob istiraatiiji ah. Balse Abiy Axmed ayaa arrintaas ka diiday. Haddaba maxay tahay diidmada Abiy? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna arrintaas muxuu kaga falceliyey? Waa idinla wadaagi doonaaye. Soo dhawaada, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyey ee giiga Soomaalida. Xilli adag oo Star War ayaa la galay halkan, haddii aadan daawanna waad aban.
Dee wuxuu moodayaa malaa wixii yaraa baashu intii ay garanayeen dad badan way dhaaftay.
Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Waxaa muuqata inuu mar kale soo cusboonaaday weerarkii Fahad Yaasiin iyo sidoo kale Farmaajo u dhexeeyey, xilli uu Fahad Yaasiin markan waxba uusan u reebanaynin madaxweynihiisii hore Farmaajo, kaas oo ay in muddo ah soo wada shaqaynayeen. Haddaba Fahad Yaasiin ayaa u muuqda inuu dhowr angal ka galayo Farmaajo. Kow, ninku heeb ah inuu soo dhisayo oo uu madaxweyne la doonayo. Sidoo kale wuxuu soo xirxirayaa halkii ilaha dhaqaale ee Farmaajo uu ka heli lahaa iyo saaxiibada madaxweyneyaal wadamo oo uu Farmaajo saaxiib la ahaa. Waxuu weerar ka bilaabay Asiyaas Afawarki oo ay Farmaajo saaxiibo ahaayeen. Markana wuxuu galkan usoo xiray ninka uu marashax madaxweyne u wato ee Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, oo imika ah ninka uu Fahad Yaasiin doonayo inuu 2026 noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kalena Dooxa ayuu doonayaa in uu soo xirxiro, iyadoo oo u muuqata imika inuu Qatar mas-uuliyiintan ay ka mid yihiin Taabid iyo Sirdoon inuu geyn doono Dooxa si ay la kulmaan madaxda sare ee Qatar. Haddaba maxay tahay weerarka baahalnimo ee uu Fahad Yaasiin ku qaadayo Farmaajo, xilli aynu ogeen inuu Farmaajo Ankara ka soo raxdaystay oo dowladda Turkiga galkeeda uu gebi ahaanba soo xiray? Haddaba xogaha macluumaadka kaa qarsoon ee Farmaajo iyo Fahad isku hayaan ayaa idinla wadaagi doonaa. Bal aynu eegno sida aynu sawirka ka arkayno, waa madaxweynihii Asiyaas Afawarki iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, duqii Muqdisho ee hore Taabid Cabdi ayaa sawirkan ka muuqda. Waxayna ku wada galeen Ankara, halkaasoo u muuqata in ay ku wada kulmeen. Haddaba Eritrea ayaa u muuqata iminka in ay markan u diyaarsan tahay.
Inay saaxadda siyaasadeed ee dalka ay qayb ka noqdaan. Haddaba madaxweynaha dalkaas ayaa siyaasi aan xil Soomaaliya in la kulmayo. Maxay kaga dhigan tahay in siyaasiyiinta mucaaradka ah ay la kulmi karaan hogaamiye dal? Maxayse tahay in ay doon weyn ku qaadan karto in ay u soo safraan siyaasadda iyo hanka sare ee Soomaaliya? Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud arrintan muxuu ka yidhi? Maxayse tahay dowladda federaalka Soomaaliya waxa kaga aadan in madaxda dalalka ay la kulmi karaan siyaasiyiinta mucaaradka? Balse kulanka waa uu ka duwan yahay. Kulan sheeko ma ahayn oo keliya, wuxuu ahaa kulan lagu iibinayay Saacid oo u muuqda in uu 2026 doonayo. Balse dhanka kale waa u sumcad xumo oo wuxuu la kulmayaa isagoo aan jagad dowladda Soomaaliya haynin madaxweyne dal, taasoo ka dhigan in biri lagu tirin karo in uu Asiyaas Afawarki soo dirsaday. Fahad Yaasiin wuxuu doonayay inuu Farmaajo ku bahdilo oo uu ku yiraahdo Asiyaas ayaan kaa soo xiray, balse waxaa muuqata in uu murashixii uu wato uu dhiiqeynayo oo uu markan burahaas markaasi wasaq ah ama markaasi xaar leh inuu gadaal kaga daba wato. Tani waa u sumcad xumo ra-iisul wasaarihii hore in uu la kulmo hogaamiye kale oo dal kale ah, taas oo ka muuqata in uusan ahaynin kulan arrimo siyaasadeed oo Soomaaliya iyo Eritrea iyo in uu ku qaabilayay maqaam sare. Sida muuqatay Asiyaas dhar caadi ayuu iska wataa. Waa kulan sheeko iyo shaax ah sida muuqata, taas oo ka dhigan inuu Asiyaas Afwerki uu raggan la hadlayay in Soomaaliya ay xil ka qabtaan si ay danihiisa u fuliyaan, oo u muuqata inuu doonayo inuu soo saarto saaxiib Eritrea ay gacanta ku hayso. Dhanka kale wuxuu kugu bedelanayaa taageero ciidan, sida muuqatay inuu ballanqaadyo kala sameynaya. Haddaba baahi weyn miyay u qabtaa Soomaaliya Eritrea? Waa doodo siyaasadeed oo isbarkan oo qof walba halkuu doono u jiida karo. Balse Fahad Yaasiin waxaa u muuqataa dhanka kale inuu Farmaajo markaasi la dhacayo gantaal kale, sida uu isagu markaasi aaminsan yahay. Balse waxaa muuqata in uu Farmaajo dhanka kale kusoo dhisayo saaxadiisa siyaasadeedna sare usoo qaadayo, iyadoo uu taas kaga dhigan tahay in uu tubo xaar leh ka xirayo, balse uu moodo tubo biyo malaba inuu ka xirayo. Haddaba aynu dul istaagno waxa kulankan kasoo bixi kara. Fahad Yaasiin wuxuu uu Ankara dhowaan kula kulmay siyaasiyiin iyo madax kala duwan, iyadoo oo kulankaas noqonaysay qaabka loo wajihi karo, iyadoo siyaasiyiin qarsoon iyo kuwo banaanka yaalaba ay xisbiga Nagaad ee uu Shirdoon Saacid hogaamiyo ay ku soo biireen, kuwana waxa ay markaasi miiska soo saarteen damacooda siyaasadeed iyo wax uu kaga iibsan karo haddii uu guuleysto Saacid. Sida muuqatane kulankii Ankara dib ayaa layskaga soo laabtay. Waxaa muuqata in markan Asmara ay ku kulmay, taas oo ka dhigan iyaduna lafteedu in si weyn uu Asiyaas Afwarki uu qabanqaabanayo in uu xisbigan iyo siyaasiyiinta doonaya in ay Saacid dhistaan in halkaas ay ku sheexcabaan oo uu Fahad Yaasiinba fadhiid iyo sidoo kale saldhigiisa ugu weyn uu ka dhigan doono. Haddaba waynu arki doonaaye. Dhanka kale xooga ayaa tilmaamaya inuu Fahad Yaasiin la xiriiray saraakiisha Qatar, taas oo ka dhigan in Farmaajo laga soo saaro Dooxa iyada oo cilaaqaadka loo jaro. Balse Farmaajo ayaaba sii garoonsanaa inuu Fahad kusoo maqan yahay. Waxuu soo xirta saaxadaas oo Fahadkii Qatar ku xirnaa iminka gebi ahaanba albaabada ayaa loo xiray, oo Qadariyiintu waxay aamineen Farmaajo isaga ayayna yidhaahdeen adiga ayaan ku dhisanaynaa mar kale hogaamiye daacad ayaa tahay. Fahad Yaasiinna waxa ay albaabada ka soo xirteen in muddo ah ayuu saaxiib ahaa. Caradaas ayaa u muuqata mar kale in uu Farmaajo ciil uga qabo, inkastoo warar kala duwan ay kasoo baxayso qaabka ay isku haysteen. Balse Fahad Yaasiin ayaa Farmaajo isagoo aan maagin maagay, oo Fahad Yaasiin ayaa isku aaminsan inuu yahay siyaasi yaqaana doonta qalimaysa xilliga ay qalimaysa in laga boodo iyo in siyaasadda Soomaaliya mar walba weji cusub lagula yimaado, aysan ahayn siyaasad daacadnimo iyo in hal mowqif iyo hal weji lagu wada socdo. Oo isaga ayaa Farmaajo yiri waynoo kala dhamaatay. Farmaajona waxay ku noqota layaab Fahad Yaasiin isagoo oo wax aan ka sameynin kirna aan dhihin inuu Fahad Yaasiin iska baxo.
Fahad ayaana qorsheynayay dabayaaqadii sanadkii ugu dambeeyey xilligii ra-iisul wasaare Roble ay isku dhacayeen inuu doontii nabadii nolol ka boodo, balse Farmaajo ayaa qudhah ayuu yiri waa isla dhiman karnaa ee kalama dhimanayno. Haddaba ninkii sidaas yiri ayuu qudha inuu doonayo banaanka inuu uga jaro, balse Farmaajo weli saaxadiisa siyaasadeed 2026 boorka kama kicin. Waxa ina muuqatay in uu isku haleynayo Fahad Yaasiin, balse ilaa iminka wuxuu baadigoobayaa nin Fahad Yaasiin u dhigma in uu booskaas ku buuxsado. Taas ayaa ilaa iminka ololihiisa doorasho dib u dhigaya. Haddaba waynu arki doonaa waxa kulankaas Asmara ka dhacay kasoo bixi kara. Daawadayaal, waa idinla wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadkeena damba. Aynu markan eegno xaalka Masar. Waxay u muuqataa diyuuradaheeda ciidankeedii heegan gelisay, warqad ayay u dirtay Qaramada Midoobay oo ka dhigan in iminka loo fasaxo wixii ka dhashay in ay iyada loo qabsan doonin oo iyadu xaq u leedahay in ay biyo xireenkaas ka wada hadlaan Etoobiya, balse Etoobiya ay go'aan gaar ah gaartay, Masarna ay gaari karto go'aan kale oo qaraar, taas oo ka dhigan in ay qorsheynayso weerar. Haddaaba maqasidba Qaramada Midoobay waa usii degay oo warqad istaka ayaa sii dhiibtay, waxay ka dhigan tahay inay diyaargarow ku jirto Masaarida. Madaxweynaheediina waxaa muuqata in uu u diyaargaroobayo weerar uu ku soo qaado Etoobiya. Haddaba Soomaaliya arrintan zaa'id ayay saameyn ugu yeelanaysaa, oo Etoobiya iyo Masar oo keliya ma dagaalamayaan ee goobta lagu dagaalami doono waxay noqonaysaa Soomaaliya iyo xeebteeda, waana halkaas halka cidda awoodda ku yeelata inay dagaalka ku adkaa karto. Masaarida waxay doonayaan in ay maraakiibtooda keensadaan xeebaha Soomaaliya, halkaasna ay duuradaha iyo madaafiicda kaga gamaan Etoobiya. Etoobiya iyaduna way sii diyaar garoobeysaa. Xogaha aynu helana waxay tilmaamayaan in maraakiibteedaba ay xeebaha Soomaaliya ay sii gasatay. Etoobiya oo aan bad lahayna xeebaha Soomaaliya ayay maraakiib ku haysataa, taas oo u muuqata in waa hore ay soo iibsateen oo dekada Jabuuti ay baakinaayeen iyo qaar kale oo gudaha Etoobiya yeelay. Iminkana waxaa la geliyay xeebta Soomaaliya ee Badda Cas iyo sidoo kale Indian Ocean. Haddaba suurtagalnimada dagaalkaas saameyn ba'an ayuu ku yeelanaya, xilli maqrinimadii galab ay tageen saraakiil sare magaalada Beled Xaawo xere UK. Qaar ka tirsan saraakiisha Masaarida, saddex sargaal oo si qarsoodi ah ku baxay oo raacay sargaal NISA ka tirsan ayaa xer UK ku tagay, waxayna la kulmay Cabdirashiid Janan. Sida xogta aynu eleno, ma jirto tafaasiil intaas dhaafsiisan oo kasoo baxaya ama markaasi laga helayo xogta dacsoon, iyada oo wararku ay tilmaamayaan in ay si degdeg ah ay dowladdii qumaatiga u kicisay ay dib ugu soo laabtay, inkastoo warar kale ay sheegayaan in ay ku sugayeen. Wixii kusoo kordha wararkeena ayaad kaga bogan doontaa, balse xiisaddu waxay tahay dagaalka Masar iyo Etoobiya saameyn ba'an ayuu Soomaaliya ku yeelan doonaa, taas oo ka dhigan inay Soomaaliya qayb ka tahay dagaalkaas haddii ay evan xataa tiraaho qayb kama nihin, oo waxa ay tahay goobta lagu dagaalamayo in ay noqon doonto dhulka Soomaali iyo xeebta Soomaaliya. Waan arki doonaa xogaha iyo macluumaadka kasoo kordha iyo tallaabada Masar ay qaadi doonto iyo haddii ay ka baqi doonto, xilli Etoobiya lafteedu ay biyo xireen oo keliya aysan orane tiri nuclear ayaan samaysanaya, taas oo muuqatay hajabaad kale oo Masar loo diray. Haddii aan intaa kaga tallaabnana arrintaas saameynta ku yeelan karta dagaalka Etoobiya iyo Masare, aynu ugu dambeyn eegno madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kulan dooxeed la yeeshay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Dr. Abiy Axmed. Kulankaas waxaa diiradda lagu saaray xaalka siyaasadeed ee dalka, arrinta gobolka Gedo ka taagan. Madaxweyne Xasan ayaa soo jeediyey in ciidamada Etoobiya ay halkooda ku sugnaadaan, balse goobaha istiraatiijiga ah ee garoomada iyo xarumaha kale ee muhiimka ah ee Doolow, Luuq iyo sidoo kale Baydhabo in ay kusoo wareejiyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taas uu Abiy Axmed uu ka biyadiiday sida aynu xogta ku helno. Inkastoo madaxweynuhu falcelin kale uusan sameyn, balse wuxuu yidhi in aan wada shaqeynaa waxay u tahay muhiim, balse waa in la helaa in ciidamada qaranka lagu wareejiyaa goobahaas muhiimka ah, ciidamada Itoobiyana ay halkooda ku sugnaadaan iyagoo aan ka bixinin. Balse Abiy Axmed ayaa u arkayba haddii goobihii istiraatiiji ahaa lagala wareego in ay magaalada inay ka baxaan iyo inay joogaan aysan waxba u dhaamin, oo awoodda goobaha istiraatiijiga cidda haysata ayaa awoodda haysata. Haddaba haddiiba Abiy Axmed uu si cad u diiday, inkastoo uu yidhi waxaan la tashan doonaa saraakiisha, balse suurtagal ma ahan xilligan ammaanka oo xuduudda horeba aynu ku xaqiijinayn ayuu yidhi, oo ma jirto haddiiba ay ahaa lahayd ayuu yidhi Goobaha naga fofog ee xuduudda ka baxsan waynu aqbali laheen. Arrinta Baydhabo aad madaxweynuhu uguma adkeen, oo arrinta Doolo ayaa diiradda uu saaray, inkastoo Baydhabo xataa ay diideen inay xarunta madaxtooyada iyo garoonka ay wareejiyaan oo ciidamada dowladda ay ku wareejiyaan, taasuu yiri maamulka Koonfur Galbeed ayaad kala soo hadlaysaa wixii ku aadan arrimahaas, oo maamuladaas ayaa ah in xaalka siyaasadeed gudihiina aad kusoo dhamaysataan, balse in labada dhan aad dhan la jirno taasi ma ahan, ayuu yiri, qaanuunka noo degsan. Haddaba waan arki doonaa haddiiba madaxweynihii Soomaaliya sidaas uu Abiy Axmed ku oranayo iyo madaxweynuhu oo aan wax tallaab iyo falcelin ah aan ka sameynayn, inkastoo hadduu Muqdisho yimaado wax uu sameeyo aynu arki doono. Daawada intaa ay jecelnahay xogaha iyo macluumaadka u dambeeyay. Nabad iyo cusub.